Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Waa aniga Muna Bashiir ah oo mar kale nila soo qiso kale iyo dhacdo kale oo cusub ama qisas ka mid qisaska dikriga ayaa mar kale nila soo noqday. Asxaabay, caawa waxaa nii wadan waxaa waaye qiso cajiibaa nii wadaa, laakiin qisadeeda intaan u gudagelin, dhammaantiin waa nii soo wada dhaweynaya. Dhammaantiin meel walba iga daawanaysan adduunka, waxaa iga daawanaysaa meelo kala duwan iyo wadamo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan. Waqtiga aanay tahay wanaagsan. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Asxaabta dhawaan igu soo birtan waxaa leeyahay soo wada dhawaada. Waxaa kusoo wada dhawaataan qisas kala ka duwan qisooyinka kale, qisaska saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qisaska istikfaarta iyo dikriga cumuuman. Kusoo wada dhawaada. Abaayo qisada la soo wadaagtay waxa weeyaan istikfaarta. Gabadhani waxaa waaye gabar asxaab ah waa oo nagu xiran oo channelkeega ku xiran waay oo asxaabta ka mid ah. Abaayo waxay qisadeeda ku tusinaysaa, markaa qisada aqrinayo qoraal ahaan qisada igu soo qortay, igu soo dirtay. Markaa aqrinayo qisada, waxa aan dareemo waxaa waaye inuu Ilaahay noo dhow yahay iyo inuu Ilaahay ducadeena aqbalayo. Laakiin annaga ayaa waxaa nahna caasiyaal, annaga ayaa waxaa nahnay dad degdegayo, oo dadka qaara waxaa maqlaysa iyagoo ku dhahaan: "Aniga Ilaahay waa baryi, waa baryi, waa baryi, waa baryi, waa baryi, Ilaahay igama aqbalin." Laakiin iyo anagoo dunuubteena ee farabadatay, mar walbana waxaa loo baahan yaha waxay tahay inaan istikfaar la imaano iyo in aan ducada aan Ilaahay ka barinay aan sugno, because Ilaahay ma ahan inuu wacdigiisa maxaa kule ama balanta uu naga qaaday oo aan kasoo baxaynin ma ahan. Ilaahay wuxuu dhahay: "Aniga ayaa ajiibaya ducadiina." Marka waa inaan sugno waaye. Asxaabay, abaayo waxa ay joogtaa, waxa ay ka mid tahay asxaabteena saa niisoo sheegay. Waxa ay ku nooshahay Somaliland ayay ku nooshahay. Aad iyo aadaa u salaamaya dhammaan reer Somaliland. Waxaa kule sheegay soo wada dhawaada. Soomaali meel walba ay joogtana way daawataa, maasha Allah. Marka asxaabay, waxaan iga codsanayaa like, subscribe, share. Abaayo waxay dhahday: "Aniga waxaa ahaayay," dhahday, "ardayad. Waxa aan dhameeyey," tiri, "jaamacadda." Waa sida ku dhacda waxaa waaye dhammaan dhalinyarta. Qisadani waxaan iiga soo faa'iideynaya waxay tahay dhalinyar fara badan ayaa abaayo waxaa haystay haystaan oo maanta wadanka joogaan, adduunka meelo fara badanna joogaan, khaasatan wadankeena marka loo fiiriyo shaqo la-aan baahsan oo fara badan. Adigoo jaamacad soo dhameeyey oo intaasoo san wax soo baranayay, marka haddana aad shaqo weysid, aad iyo aad ayay u adag tahay. Abaayo waxay dhahday: "Aniga jaamacadda ayaa dhameeyey. Jaamacadda markaa dhameeyeyna," waxay dhahday, "shaqo ayaa," waxay tiri, "aan rabaa in aan helo. Laakiin shaqada waxaa ka horeysay," tiri, "marka hore in aan adi shaqo hesho ayaa shaqada ka horeyso." Waxay dhahday: "Aniga," waxay tiri, "waxaa isku dayay," tiri, "waa raadiyey," dhahday, "maan fadhiisanin." Waa tan loo baahan yahay, waa in aad la imaado, in aad dadaal la imaado, in aan carcararto meelaha, in aan wax dhegdhegeyso, in aan wax waxaa kula sheegi raaraadiso. Waa ta loo baahan yahay. Laakiin waa iska fadhinaa, waa calaacalaa, ma jirto. Gabadhan dadaalkee la imaaday, maasha Allah. Waxay dhahday marka shaqo ayaa, waxay tiri, meelo fara badan ayaa CV-geyga geystay, dhahday. Shirkado fara badan ayaa, waxay tiri, CV-geyga, shirkado dhowr ah ayaa, waxay tiri, CV-geyga geystay, dhahday. Marka aan CV-geyga geystay, dhahday, meel kasta CV-geyga markaa dhigo, CV-ga waxaa ka wadaa waxaa waaye in aa warqad waxaa ku qoraysaa magacaaga, waxaa kula sheegay waxa aad soo akhrisatay ama waxa aad soo baratay, jaamacadda aad kasoo baxday, iskuulka aad kasoo baxday. Adiga waxaa qoraysaa in aad shaqadoon tahay. Macnaha dhinaca kale haddaa loo dhigo waxaa waaye warqad shaqadoon ah oo aad dhehaysa waxaas, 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 ma fahantay? Marka waxay dhahday: "Meel walba markaa dhigo waxaa sugayaaya," tiri, "in laysoo waco. Laakiin," waxay tiri, "nasiib xumo lima soo wacaayay," dhahday. Waxay dhahday ilaa iyo, waxay tiri, meel wax yani sheegay xayeysiin la xayeysiinayay shirkad ayaa, waxay tiri, waxay xayeysiinaysa, tiri, inay shaqaalayaal u baahan tahay. Markaasa waxaa sameeyey, dhahday, anigana waxaa sameeyey markaa xayeysiinta arkay ayaan waxaa dhahay waa raadiye, tiri. Xayeysiintii arkay, markaasna xayeysiinta ayaa waxaan ka dhex arkay ama ay ka raacday yacni meesha lagala soo xiriiri karo ama taleefanadii. Markaas ayaa waxay geysatay CV-geeday geysatay. Ilaa iyo waxaan kula sheegay dhowr shirkadood marka ay marayso ayaa shirkadii xayeysiinta soo dhigtay ayaa waxay soo dhejisay dadka ay qaadatay. Abaayo magaceeda waa ay ka dhex weysay. Marka ay magaceeda ka dhex weysay ayaa waxa ay dhahday: "Arrin waa u caddaatay, yacni shaqadan adiga nasiibkaaga ma ay noqonin, shaqana halkaas kama soo socoto." Abaayo waxa ay go'aansatay waxaa waaye inay istikfaar la imaaday. Waxay dhahday: "Waxaa go'aansaday," dhahday, "inaan istikfaarsado oo istikfaar aan la imaado." Waxaa bilaabay, tiri, marka hal maalin ayaa waxaa istikfaarsaday, tiri, maasha Allah, Ilaahay ka aqbalo. Waxaa go'aansaday, tiri, hal maalin inaan istikfaarsado. 10,000 oo istikfaaraa la imaaday, dhahday. Istikfaartii anigoo waday, dhahday, Maadaama inta CV-gan gee liima soo wacaayo, CV-gan kale gee liima soo wacaayo, meeshaan u car wax isoo jawaabayo malaha. Markaan waxay go'aansatay waxa iyada ii awooday inay waxa isheegay ay kasoo baxday, iyada tii iyada ay awooday waa ay kasoo baxday. Markaan waxay dhahday, marka Ilaahay agtiisa waa inaan wax ka raadiyaa. Istikfaarta markay la imaaday, hal maalina waxaa la imaaday tir 10,000 oo istikfaar. Anigoo marka waxay dhahday isheegay isla maalintii waxaa waaye tiri lasoo dhejiyey magacyada dadkii shirkadda kale ee qaadatay waaye lasoo dhejiyey magacyada, aniga magacayga markaa ka dhex waayey ayaa waxay dhahday dabcan yacni qalbigaaga waa uu isbedelayaa, laakiin maasha Allah abaay ma ay niyad jabin, ma ayna dhihin aniga wax ma helaayo, dad kale wax way helaayo, dad kale maxay dheeriin, waxaas dhamay dhihin. 10,000 oo istikfaara waxay tiri maalintaas aan aqriyey anigoo dikriga ku jiray tiri 10,000 oo istikfaar markaa istikfaarsaday dhahday ayaa markaan arkay natiijadii waxaan dhahay, waxay tiri waxaa rab inaan seexdo anigoo waxay tiri firaashkaygii gogashayda iska goglanaya dhahday ayaa waxaan dhahay tiri, Ilaahayow meeshaas haddaa waaye yaana meeshii kale aanan weynin, Ilaahayow taas waa idhaaftee, kuwii kalena Ilaah rabbi raxmaanoyna idhaafin. Markaasaa waxay dhahday anigoo weli firaashka firaashanayo meeshii aan seexan lahaa anigoo firaashaya tiri oo weli waxay tiri go'i gacanta ku haayo ayaa waxay tiri taleefonaa soo dhacay tiri, taleefonkeygaa soo dhacay. Markaasaa waxay dhahday, waxay tiri ducadii afkeyga kamay dhammaanay dhahday, taleefonkeygaa lasoo wacay, waa qabtay dhahday. Markaa qabtay ayaa waxaa isoo wacayaan yaa waaye tiri, yaa isoo wacoy, waxaa isoo wacaysay tiri meel kamida meelihii aan dhigay CV-geyga, shirkad kamid ayaa isoo wacayso. Markaase waxaa lay dhahay, heblaayo heblaayo soomatiida haa, shaqadeena yani waxaa ka mid tahay dadki aan qaadanay ayaa ka mid tahay, shaqadeena ayaa kuwa yani sheegay rabnaa inaa nooga shaqayso, annaga ayaa ku aqbalnay, waa ku qaadanay ee shaqada xilligaas iyo xilligaas waa bilaabaysaa, waqtigaasi waqtigaasna shaqada soo gal, dadki aa qaadanay ayaa ka mid tahay. Markaasaa waxay dhahday farxad maasha Allah, ducadiiba waxay tiri afkeyga kama dhammaanin. Marka qofkii u baahan shaqo, qofkii u baahan inuu Ilaahay shaqo siiyo, qofkii u baahan inuu guursado, qofkii u baahan inuu awlaad helo, dhammaan istikfaarta waa wax waxaa waaye sheegay dhammaan dikriga istikfaarta waa dikri cadiim ah waaye oo Ilaahayna Qur-aankiisa yacni dhowr aayadood uu ku sheegay. Marka waxay dhahday abaayo, waxay dhahday gaarsiiya tiri asxaabtaad iga gaarsiiye, laga yaabaayay dhahday qof sideedoo kale inuu ku jiro oo waxay dhahday sida aniga shaqo ah ugu baahnaa maanta ugu baahan, laakiin waxay tiri albaab kasta qaraacay oo haddana waxay dhahday yacni aanan shaqo weli haynin. Istikfaarta waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waa Ilaahay waxa kula sheega ducada wuxuu ku aqbalo waaye, waxa dembiga lagu dhaafo waaye, waxa waxaa waaye yacni maalka iyo awlaadda iyo waxa kula sheega wax walba lagu helo waaye, irsaaqada dhan istikfaarta waa wax lagu helo waaye. Marka dembi dhaaf, maal, awlaad, inuu Ilaahay wax alle waxaa rabta ku siiyo, ducadaada uu ku aqbalo, waxaa waaye istikfaarta shay aad iyo aad u muhiimsan. Marka waxaa jeclaystay in aan ila soo wadaago qisadan ee abaayo ay la wadaagtay, iyadoo waxaa kule shaqo la-aan ah, iyadoo dhalinyaro ah, iyadoo waxa kule ardayda jaamacadda ay iskala soo baxeen qaarkood laga yaabaa in ay shaqo ay heleen oo iyada waxa kule shaqo la-aan ay tahay. Waxaas dhan iskugu tagay iyo su-aalo fara badan oo marka jaamacadda aad soo dhameysay ay isweydiinayso oo ah waqti fara badanaa lagugu bixiyey, juhdi fara badanaa lagu geliyey, waqti fara badanaa yani waxa soo baranaysay, maanta waqtiga aad shaqaysan lahaydaa la gaaray. Maalintaa jaamacadda ka baxaysid waxa kuu sawiran oo keliya waxaa waaye adigoo shaqaysanayo, adigoo waxaa kule sheegay meel iska soo saaray, adigoo lacag haysto, adigoo waalidkaaga ka farxiyay, waxaas dhan aad soo dhiganaysaa. Marka waxaa jeclaystay qisadan in aan ila wadaago. Abaayana waxaanay leedahay dhammaantiin ku baraaruga istikfaarta, istikfaartana waa wax aad iyo aad muhiimsan. Marka waan ku faraxsanaa inaan qisadan niisoo gudbiyo, maadaama ay qisadan ay tahay qiso ku dhacda gabar Soomaaliyeed, aynan ahayn qiso aan soo tarjumay ama waxaa ku leeyahay aan gabar kale kasoo qaatay oo Carbeed aan kasoo qaatay aynan ahayn. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Abaayana waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay in aan aniga Meemuun ahaan qisadaada ay la wadaagtay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida waxaa kule sheega ay u kalsoonaatay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay abaay. Waxaa kuleeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeyo shaqada hadda haysid. Waxaana kuu rajeynaya nolol qurux badan. Dhammaanna waxaa leeyahay dhammaan ardayda jaamacadaha oo hadda dhameysay, qof walba oo shaqo la-aan ah ama jaamacad dhameey ama jaamacad ha dhameynin, qof walbo ee dhibaato haysato, qof walbo murugsan, qof walbo awlaad raadinaya. Dadka qaar waxaa kule sheegay intaasoo sano waxay kuleeyihin abaa intaasoo sano ayaa xaas ahay, haddana weli wax awlaada ma haysto. Ha kugu filnaato qisadan, cibraha kugu filnaato abaa. Fadhiga ka kaca. Dhammaan waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, istikfaarta iyo dikrigana halala imaado. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Subscribe.